Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama waano xabiibtii, soo dhawow walaal macaan, soo dhawow, soo dhawow dhammaantiin, soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Please come forward. Safka hore, safka hore, safka hore soo buuxiya, safka hore, safka hore, safka hore u banneeya dadka idinka dambeeya. Maasha Allah, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Marka u horeysa salaan qaaliyaan idinku salaamayaa. Soona dhawaada walaalaha sharafta leh. Dhowr erey ayaan iskortaagi lahaa inta Ilaahay iga fahansiiyo oo ku saabsan Soomaalida. Soo dhawaada marka. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh, rag iyo dumarba, mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin siaad iila socotaan. Haddii ay wax hawle ah idinku taagan yihiin, hawlihiina soo dhammaysta, ha ku dhagbasina fideogan, recording buu noqon doonaa insha Allahu. Haddii aad waqti haysataanna ila jooga. Waad mahadsantihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Faysa walaal macaan, soo dhawow. Waayo ma jecli dadka in waqtiga laga qaado. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dhalinyara igu xidhan oo borogramka ku xidhan, marka dhalinyaradan u diidaya inay carruurta soo xarayn waayaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Now aan brogramkayga insha Allah bilowdo haddii Alla idmo. Waxaan doonayaa maanta in aan ka hadlo xaasidnimada. Xaasidnimada aynu isku hayno haddii aynu nahay dad Soomaaliya ayaan doonayaa inaan iskortaago, maadaama anigu aan wado barnaamij la yidhaahdo Maskaxdii Dunida oo wacdigelina. Hadalladan aan halkan ka odhanayaa waa hadallo wacdigelina ee ma aha hadallo aan bili aadan ula jeedo. Bili aadan aan halkan ka aqaanaana ma jirto, taasi waa taa. Laakiin waxyaabo badan oo aad u fara badan oo layla soo kaashaday iyo waxyaabo fara badan oo aad u fara badan oon anigu Sahrakiin ahaana aan arkay baa jirta. Maxay tahay weeye? Waxay tahay innagii oo ah dad islaama, dad muslina ah, ayaynaa wax allo waxaynu isu quuri karnaa haba yaraato haba badnaatee ma jirto. Bal Ilaahay amarkiisa waxaynu isu quuri karnaa haddaynu Soomaali nahay inteenna in Ilaahay u naxariistay mooyaane ma jirto. Qofba qofka kale ayuu leeyahay iska dhici, haa iska dhici uu leeyahay, iska dhici. Qofba qofka kale. Horumar laguma ogola, horumar aad gaadho cidi kuuma ogola. Dad baa horumarkaaga ka dhimanaya, dad baa waxqabadkaaga ka dhimanaya, dad bay uga daran tahay deebaaq ay liqayaan, qadhaadh ay liqayaan ay uga daran tahay. Dad baan noloshaada jeclayn, dad baan hadalkaaga jeclayn. Waa xaasidnimada, waa nooc milal xaasidnimo weeye, waa xaasidnimo weeye. Maxaa diiday qofka walaalkaaya haddii uu wax qabsado inaad tidhahdo maasha Allah? Maxaa kelmadda maasha Allah inoo diiday inaynu carabkeenna barno? Maxaa inoogu wacan dadkeennan xinka iyo xaasidnimada iyo masayrka bilaa micnaha maxaa inoogu wacan? Caawa xaasidnimadan ka hadlaya, caawa xaasidnimadan ka hadlayaa. Fadlan, waanay soo badatay, waxba laysuma ogolaa, waxalla wax laysu ogolaya ma jirto. Maxaa u diiday qofku hadduu horumar gaadho in la yidhaahdo maasha Allah, waa qof wanaagsan, bulshadiiba wax ku soo kordhiyey, waxbuu qabtay? Maxaa u diiday? Maxaa u diiday? I don't know. Sababta loogu mashquulayo qofkan inuu yahay qof firfircoon, qof karti leh, qof waxbartay, qof bulshadiisa wax u soo gudbinaya, waa laga dhimanaya. War maanta ma sheegi kartid baan idin idhi. Maanta wax qalinkaa ma sharixi kartid. Haddaad sharaxdo waa lagaa daba imanaya. Qalinka haddaad sharaxdo oo tirahdo kambani caynkaasaa soo saarayo, alla qalinkani si fiican buu wax u qoraayo, oo haan raydhinkiisa waan jeclahayo, oo waxa aad tidhaahdo waa lagaa daba imanayaa. Dad baa kaa daba imanaya Soomaali ah Sababtay tee waxay quudhayaan ma jirto, waxba kuu quudhi maayaan. Iyagiibaa shaydaan istusay. Qofkooda fiican ma soo dhaweeyaan, iyagiibaa shaydaan istusay. Waan yaabana. Qofna qofka kale waxba uma quudhaayo. Dirac wanaagsan maanta haddaad xidhan tahay oo nadiifa, cidi kuu quuri maysa inaad diracan xidhan tahay. Gaadhi yaroo wanaagsan haddaad wadato, cidi kuu quuri mayso gaadhi wanaagsan inaad wadato. Boorigaraam wanaagsan haddaad wadato, sida maskaxdii dunida oo kale, cidi kuma ogola inaad wadato, cidi kuma ogola inaad wadato. Waxaa la doonaya in lagaa takhalusiyo, lagaa tuuro meesha. Qofka qof kastaa wuxuu ka welwelayaa qof inuu ku soo baxo, qof inuu ku soo baxo ayuu ka welwelayaa. Qofka ku soo baxayaa muxuu yahay? Waa qof kale inuu baraha bulshada kusoo beegmo oo wax wanaagsan keensado, qofku wuu ka dhimanaya. Maxaa markaa u diiday in waad aragteen waddamadan aan anigu joogo, for example waddamadan anigu aan joogo, Maraykankan ku noolahay, hadduu maanta qof wax yar uu ka hadlo ama la jeclaado, wixii yaraa uu qabanaya laga hadlo oo uu jeclaado, way soo casumaan, showyadooday keenaan, iyagaa dalbada, iyagaa koru soo qaada, iyagaa koru soo kiciya oo dalbada. Maxay leeyihiin markaa? Markiiba ishay bash ku siinayaan qofkani inuu yahay qof bulshada u soo taraya oo u soo gudbinaya. Markaas maxay ku soo casumaan? Waxay ku soo casumaan borogaramadooda, waraysiyadooda way ku soo casumaan oo way keenaan. Innagana casumaad iska daayo, aqalkaaga dhexdiisa kaga ammaan heli maysid, aqalkaaga dhexdiisa kaga ammaan heli maysid. Sidii lagaa tuuri lahaa bay falowgeed qabanayaan. Bal haddaba waxa isweydiin leh oo aan doonaya inaan maanta halkan aan waxoogay ka iftiimiyo ama aan kor istaago, waa inta fikradayda ahayd. Haddii maanta uu qof show leeyahay, qof for example, sample baan idin siinaya, qof Soomaaliya hadduu leeyahay show hadduu leeyahay, oo ama ay haweenay tahay ama uu yahay, uu nin yahay, uu brogaraamkaa ka hadlo oo caynkaasa oo bulshada wax usoo gudbiyo, isagu nafta miyuu la ballamay qofkani? Miyuu soo taagnaanayaa weligii? Wuu soo taagnaanayaa. Sow dad kale inay beddelayaan miyaanu ogeyn? Dad kale inay shawyo cusub la imanayaan miyaanu qofkaasi ogeyn oo dareensanayn? Wuxuu diidayaa inuu qof kale uu ku soo baxo. Hebel baa la yaqaanaa, waa hebel, hebel baa la yaqaanaa, heblaayaa la yaqaanaa, haa waa la yaqaanaa, oo wacaan waa la yaqaanaa. Mid baan laakiin u sheegayaa bulshada, qofkan hebel ama heblaaye la yidhaahdaa, niyadiina waxaad meel ka mida dhigataan ama uu qofku meel ka mida uu dhiganayaa, hadduu xitaa wadku ku daayo inaad gaboobi doonto. Saad isu leedahay qof baa kugu soo bixi ee xaasidnimada sameey. Waxaa laga yaabaa inuu qofku wadku u yimaado, oo waxa qofku markuu wadku markaa kuu yimaado, waxaad u baahan tahay dee qof brogaraamkii sii wada, ya qof brogaraamkii dad kale oo dee sii wada inaad usii tababarto, soomaa ilan soo taagnaan maysid weligaa. Xitaa wadku hadduu ku daayo waad gaboobaysaa. Markaad gabowdidna energy aan kanoo kale aan idinkula hadlayo ma heli karayo, hadhowto ma helayo. Ya waxaan qofku wuxuu noqonayaa patient iska jiifa meel buu noqonaya. Marka maxaa diiday inay dadka Soomaalidu iscaawiyaan? Maxaa diiday? Maxaa ugu wacan xaasidnimada ugu wacan ay isu xaasidayaan? Ka borogaraamka wataa ma doonayo mid kaloo borograam wadataa inay kusoo biirto, mid kaloo youtuberisihi inay kusoo baxdo qofkan kale ma rabo. Waana ciladaa Soomaali keliya ayaa leh, cid kale ma laha. Qof kaloo youtuber inuu soo baxo lama rabo, inuu bulshadii wax usoo gudbiyo lama rabo. Why not? Why not? Qofku wuu ka xumaanaya, wuxuu odhanaya oo hadday borogaraamkayga ka hadashana, oo anigu waxaan sharaxaya hadday sharaxdana, oo anigu waxaan caynka leeyahay hadday ay keensatana, so what? Maadaa huruudda iskale haddii huruud la ismariyo? Macooyooyinka iyabaanu kasoo dhaxallay. Maadaa iskale haddaanu huruud iyo qasal isku darsano? Maadaa iskale oo aanu dadka tusno nidhahno sidaasaa la isugu daraa? Maybe sidaad adigu u sharaxaysa si ka wanaagsan in qofka kale u sharaxayo.
Marka ma adigaa le huruudayo oo laguu daynaya? Marka waa sample wey, waa wax sample ah, waa wax loo baahan yahay laga hadlo. Adiga melihi Soomaali oo dhan baa weligeed huruudisi soo marin jirta iyo xinne. Soo wax cusub maaha. Halow, la imo wax cusub dee, keen wax cusub oo kale noo sheeg. Waa waxyaabaha aan ka yaabay marmarka qaarkood moogtay. Qof baa wax samaynaya, for example, qof baa wax samaynaya, waxaad oranaysaa waxaan sidanaa la isugu daraa, kareemadani waa caynkan oo sana waxaana la isugu daraa, isuga hadda kareemadani waa caynkanaad odhanaysaayo, kareemkan iyo kanaad isku daraysaa baad odhanaysaa. Qofkii kale wuu ku daba dhiganayaa, wuu ku daba dhiganayaa, qofkii kaleu daba dhiganaya, odhanaya oo waa been, been bay sheegaysaa, sidaa la isuguma daro. Maxaa kaa galay adiga? Way sharaxday. Haddaad si gaara u sharaxaysa adigu dee u sharax si gaara inaad u sharaxdo, laakiin qofkan kale walaashahay ha daba dhigan. Waayo adu daba dhiganaysaa? Waa nooc min alxaasid, waa nooc min alxaasid weeye. Yacni waana yacni qofkii waxaad isaga dhigaysaa atoore markuu meeshan soo fadhiisto, atoore ina libaxsan ka taabtay, anaa waxaan aqaana oo waxaan cilmi baanu soo bartay. Aniga uma soo baranin, dad baa sameeyey, gaalaa samaysay, aniga ma samaynin. Ya marka qofku wuxuu keensado iyo wuxuu dadka u sheego yaan laga daba qaadan. Waa nooc min alxaasid haddaad ka daba qaadato. Waa xaasidad baa tahay ama xaasid baa tahay haddaad ka daba qaadato oo tidhahdo ow waxan iyo waxaana laysku daraa, anaa soo akhriyey baa odhanaya, anaa soo akhriyey. Who cares haddaad soo akhriday? Nafsadaada u sheeg, si kale u sharax. Laakiin gabadh walaashaaya waxay ka hadashay ha ka hadli. Waayaad uga hadlaysaa? Iyadiibaaba ka hadashay, waayaad uga hadlaysaa? Si kale uga hadal, si kale, laakiin magaceeda daa, u daa magaceeda daa. Maxaad usoo qaadaysaa magaceeda? Iska daa. Waa nooc min alxaasid, waa nooc min alxaasid. Haddaan nahay dadkeenna Soomaalida, arrinkaasa inagu badan. Ya midda kale, waxaa kaloo la yaabanahay qofka iminka weriyaha weriye kale inuu kusoo baxo ma rabo. Waa nooc min alxaasid. Shiikhu inuu shiikh yari kusoo baxo ma rabo. Shiikhu wuxuu doonayaa weligii allihii in fideogiisa isaga lasii share gareeyo. Share gareeyo odhanaya, share, share ku dhufta, faafiya. Maxaa u diiday shiikha laftigiisa inan yar oo dhallinyaro ah oo hadda jaamacadda ka soo qalin jebiyey in uu iska hormariyo, haye farantiga uu dhigo, uu u sheego, yidhahdo saasaa speechka loo sameeya, saasaa loo hadlaa? Ila qofku markuu cusub yahay, ya qofku markuu cusub yahay waa inaad iska hormarisaa, waa inaad waxu sheegtaa, yar toostoosisaa. Wadaadka aaway, wadaadka yaraaye bedelaya aaway, wadaadka nafta miyuu la ballamay? Weligii ma fideogiisaa la share garaynaya? Way ka yaree dhallinyarada iminka soo baxay ee maskaxda caafimaadkaa qabta loo geyn waayey meelaha lagu soo jeediyo, raalli ahaada, meelaha lagu soo jeediyo speechka lagu soo jeediyo, muxaadarooyinka lagu soo jeediyo, oo uu wadaadku muxaadarada u yaro qori karo? Waa wiilkii yaraa, ma ogtahay, ila maskax caafimaad qabtaan u baahannahay, oo intuu u qoro u hagaagaajiyo wiilka yar isagaa qoranayo, odhanaya halkaasi taasaa ku habboon, halkaasi taasaa ku habboon. Oo markaa wadaadkii oo halkan fadhiya, wadaadkii weynaa ee isaga la bartay ee shiikh ahaa oo halkan u fadhiya kursiga, uu inanka yara dhinaciisana isu soo taagi waayey, dabeedna inanka yara hadalladiisa halkaa uga waran waayey. Waayo wadaadku ma rabo inuu wadaad ku soo baxo, fanaanku ma rabo inuu fanaan ku soo baxo, heesaagu inuu heesaa ku soo baxo, fanaanku inuu fanaan kusoo baxo ma rabo. Cillad buu keenaya. Wuxuu odhanaya waa cod xun yahay, oh waa cod xun yahay kaas, naga daaya, waa cod xun yahay, waxbaa ka siiya, waxbaa siiya. May, may, waa nooc min alxaasid. Ganacsataga, kuwa ganacsatada ah inay ganacsato kale kusoo baxdo ma rabaan, totally ma doonayaan. Waayo waxbaa jira, waa nooc min alxaasid, dhiigooday ku samaysan tahay. In Ilaahay u naxariistay mooyaane, 75% waa caynkaa Soomaalida, waa xaasidin weeye. Maxaa u diiday inay open mind la noqdo, open mind in la noqdo, maskaxda la furo, indhaha la soo jeediyo, laysku mashquulin? Horta waxaan mashquulka la yidhaahdo inaan laysku mashquulin. Hadday gabadhi borogram keensato oo ka hadasho boorigaraamkeeda, walaal macaan u daa, u dhaaf. Hadday gabadhi qurxin ka hadasho, qurxinteeda, walaal macaan, adiguna qurxintaada wado.
Qurxintaada wado adiguna. Haddaad qurxinta ka hadashid, adna ka hadal. Haddaad maykaabta ka hadasho, ha ka hadasho iyana. Maxaa dhibaato ay ku jira? Maxaa dhibaato ku jira? Waxaa laga yaabaa si anigu aanan u sheegin maykaabta inay iyadu u sheegto. Waxaa laga yaabaa si anigu aanan huruudda iyo qasilka isugu darin inay iyadu si gaara isugu darto. Ya marka maxaa diiday in aynu, maxaan ku idhahdaa, raallihaas, marka maxaa diiday in aynu, maxaan ku idhahdaye, qof waliba wuxuu uu samaynayo loo daayo? Yacni aan hadal laga keenin baan ka wadaa. Loo daayo maaha, aan hadal laga keenin baan ka wadaa. Ya sababta ay tahay, qofkani wuu isxilqaamay. Qofkani markuu wax samaynayo ee uu kabarad imanayo, wuu isxilqaamay. Ya markuu isxilqaamay wuxuu yidhi, "Allele, waxaanaad garanaysaaye dadkaada la qaybso dadkaaga," ayuu qofkanaysiin. Ma garanaysaa? Marka dhibaata male, inan kale hadday ka hadasho dhibaata malaha, laakiin kareemkii yaraa ee inantay sharaxday baan anna intaan ka daba qaataan odhanayaa, "May, sidaasaa idiin sheegtay, sidaa ma aha, may, ma aha." Why? Waa in xaasidnimada layska daaya. Waa inuu ogaadaa fanaanku inuu gaboobayo ha dhowto ama maxaan ku dhahdaa, ama dee hawlo wax kaleba ku iman karaan ama geeri ku iman karto, oo markaa loo baahan yahay fanaan kale oo halkii wacdigelintii kasii wada. Laakiin fanaaniinta yaryara kusoo baxaysa inaan xaasidin lagu sii noqonin. Aniga hadda ka hor waxaa ila soo hadlay wiil yar oo dhalinyaro ah. Wiil yar oo dhalinyaro ayaa ila soo hadlay. Wiilkaa wuxuu ahaa wadaad buu ahaa, wadaadadan yaryar imika soo baxaya weeye. Weliba wuxuu igu yidhi, "Habar yar," buu igu yidhi, waa wiil yaroo jaamacadna dhameeyey. "Habar yar," buu yidhi, "maxaan sameeyaa?" buu yidhi, "Dadkii iga waaweynaa, odayaashii iga waaweynaa, markii aan la kulmay attention bay isiin maayaan," buu yidhi. Attention bay isiin. Hal video baan sameeyey, buu yidhi, hal video anigoo wadaadada qaar waxaan idhi, buu yidhi, waa maalintii iigu horreysay, waxaan doonayaa inaan sameeyo, inaan hadal sameeyo oon muxaadaro yar oo kooban oon soo diyaariyey inaan jeediyaan doonayaa. Maxaan ku idhahdaa, Sheekh hebelow, ma kula soo fadhiisan karaa oo may ag fadhiisan kartaa? So wuxuu rabaa taageeru ka rabaa, ma fahmaysaan? Markaasuu yidhi, "Maya, hadda waqti ma hayee, mar kale, mar kale haynoo ahaato, mar kale iska samee adigu, samee, samee, samee." Daqiiqada gudahoodna wuxuu yidhi isagii baa galay, maxaan ku idhahdaa, live Facebook galay oo yidhi, "Share, share gareeya, share gareeya, mawduucaasan doonaya inaan ka hadlay." Waxaasoo kale waa khiyaam, looma baahna, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dadka yaryar ee macallimiinta ah ee soo kacaya in la garab qabto. Haddaan la garab qabanayn, soo maaha xaasidnimada in laga daayo, in laga daayo xaasidnimada iyo ciladaha loo soo jeedinayo, ciladaha loo soo jeedinayo. Qofku ciladuhu halkan ku borogaraameysanaya, isagu iska soo qoranaya, ciladiibuu qofkii kusii daynaya. Waa nooc min alxaasid, waa nooc min alxaasid. Haddaan xaasidin lahayn Soomaalidu, haddaanay xaasidin, war dowlad alla dowladda dhalata mucaarad bay ku wada yihiin kulligood, waa wada xaasid midhan bay ku wada yihiin. Hadday maanta dowlad u dhalato, qofkaa hogaaminaya ayay ka wada hor imanayaan. Waa xaasidiin weeye. Bal mayaga kuraas, bal mayaga ku fadhiisan lahaa, mayaga wax hogaamin lahaa? Dee ba iyo ta iyo jaba haddaanu qofku garanaynin, muxuu hogaamiyaa? Haddana wuxuu doonayaa siduu kaga, maxaan ku dhahdaa, uu u samayn lahaa waxyaabo kale uu ugu samayn lahaa ayuu teerigaraynaya, iyo jallaafooyin kale iyo hadallo kale iyo iska ah aan loo baahnayn. Maxaa mucaaradka ku wada badiyey? Maxaa dowladooda ku kiciyey? Maxaa madaxdooda ku kiciyey? Waa xaasidiin, waa xaasidiin weeyaan, waa wada xaasidiin weeyaan. Markaa waxaan odhan lahaa, xaasidnimada intaad iska dhaaftaan ood allihiina ka baqataan, qof walba ilaahaaga intaad usoo noqoto, waxaad qabsanayso qabo, wixii aad bulshada u qabanaysana u qabo, laakiin qof kale oo adigoo kale ah afka ha ku taagin. Qofku kaama afyara. Kabaradda aad soo fadhiisatay buu qofku soo fadhiisan karaa isaguna. Dad badanoo xishoonaya baa jira oo nala soo xidhiidhay. Marka waxaad yeelaysaan waxa wanaagsan in layska daayo fadhi kudhidirirka iyo dabadhigashada laysdaba dhiganayo iyo wax quudhitaanka aan waxba laysu quudhaynin. Sababtay tay way badatay, aad bay u badatay, aad bay u badatay, 75%. Maxaa soo hadhay? Waa in Ilaahay u naxariistay unbaa ka nabadgelaysa.
Marka ha layska dhaafo, xaqiiqadii wax wanaagsan maaha. Waxaad u malaysaa markaad iminka eegto, dadku berigii hore diinta kumay xidhnayn, dhaqan adag bay haysteen Soomaalidu. Laakiin intii lasoo qaxay ee dadku soo qaxeen, diintiibaa si fiican loo qabsaday. Iyadoo diintii si fiican loo qabsaday oo loo haysto ayay haddana siday tahay aanay ugu dhaqmaynin. Dadkii hore ee dhaqanka haystay berigii horeen diinta aqoonin ayaa ka niyad iyo qalbi iyo iimaanba wanaagsan. Sababtay tay iimaan iyo qalbi toona ma laha kuwani, waa wax yaacaya oo laysku soo wada tuuray. Qofba qofka kale ka dheeray buu isleeyahay, qofba qofka kale la tartan buu isleeyahay. Lama tartami kartid, lama tartami kartid. Caadigaaga iska ahaw, tartiibtiina isaga socda. Haddaad wax keensataan, hays odhanin markiiba taabka kaga soo booda, xagga sare kaga soo booda, hays odhanina. Tartiibtiina isaga socda, waad gaari doontiin goolkaad leedihiin, waa gaari doontiin. Laakiin tartanka la tartamayo ee layska garab tartamayo ha la joojiyo. Kaana tartankaa fara badan, iska celidaad fara badan, iska dhicidaa fara badan. Marka marmarka qaarkoodna Facebooka markaan eego, waxaad u haysataa dadku inay ku kala aargoostaan oo ku kala cadgoostaan. Waayo waxaan arkay dad waaweyn oo waayeelah oo wax alla waxay doonaan samaynaya, dad dhalinyaro ah oo wax alla waxay doonaan samaynaya, afkooda ka odhanaya. Haddaynu dad muslina nahay, waxaa loo baahan yahay in markaynu hadlayno edab iyo ikhlaaq lagu daro ayaa loo baahan yahay, oo ay caydu reebnaato, oo qabiilada layska daayo, qabiilada Soomaaliyeed layska daayo. Waan ognahay qof kasta oo inaga midi inuu qabiil ka dhashay. Ilaahay baa ka dhaliyey, adigu maa dooran. Soo u daa, ha caayin. Qaar baad u malaysaa inaanay noolaanba karin haddaanay qabiil ka hadlaynin, nololba inaanay haysanin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daqiiqadaha dila joogtay, waad ku mahadsantihiin. Marka intaasaan doonaya insha Allah inaan maanta haddii Ilahay ka dhigo aan ka hadlo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daqiiqadaha qaaliga ah ee aad dhagihiina ayaa maahiseen. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay, meel kastaynu joognaba aynu ka dheeraano xaasidnimada, aynu ka dheeraano qof walaalka aad xaasidaysid, aan ka dheeraano, aan ka dheeraano qof walaalkaayahoo wax la yimi inaad cillad u samayso ood cillad ku keento, aad cillad ku samayso wixii uu keenayay uu ka hadlaayay. Danahaaga kale ku faafal, waxyaabahaaga kale ku faafa oo ku mashquul, laakiin qof kale ha ku mashquulin. Waayo adduunyadan aan saarannahay ee qof waliba ceeb buu leeyahay. Adduunkan aan saarannahay, anigaygan idinla hadlayan ha noqotee, qof aan ceeb lahayni ma laha. Waxaa loo baahan yahay ceebaha dadka inaan la faafin. Waxaa loo baahan yahay ceebaha dadka inaan lagu mashquulin. Sababtoy tahay wiil walaalkaaya haddaad ku mashquusho ama gabadh walaalshaaya haddaad ku mashquusho, ceebaheeda aad faaqfaaqdo, dee qofku afka iskuma haysato, qofku afka iskuma haysto, qofkuna waxbuu isna la soo baxay. Marka wuxunbay noqonaysaa dhibaato, dhibaatadun bay sii biirinaysaa. Marka waxaa wanaagsan dhinac adduunyo iyo dhinac iftiin iyo dhinac aakhiro midna uma roona in aan dadka la daba dhigan, yaan la daba dhigan, yaan la isdaba dhigan oo laysku shidanin. Ya haddaan waxba la istaraynin oo ay dadka bini'aadamada kale say isu caawinayaan, dadka aanay isu caawinaynin, Soomaalida isu caawinaynin, dhibaatada un ha iska daayaan iyo hagardaamada iyo xaasidnimada un ha iska daayaan. Dhammaantiin waa idin salaamaya, rag iyo dumar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya haddii Alla idmo. Intaan waqti kale isku soo noqon doono, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa walaashii Sahrakiin oo idin leh haye haye, waynakaa haddaba waynakaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.